Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, maanta oo ay bishu tahay 4 bisha Agost 2022, madasha xisbiyada siyaasadda oo ka kooban 70 xisbi, waxaanu halkan rabnaa in aan hambalyo iyo bogaadin u dirno xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay hambalyo. Annagu haddaan nahay axsaabta siyaasadda, waxaan nahay dowlad ku nool. Mar kastana waxaan ilaalinaynaa ama aan yacni tixgelinaa jiritaanka dowladnimo. Waxaan diyaar u nahay, haddii Allaha awoodda le ogolaado, in aan dowladda garab istaagno, la shaqayno, soo dhoweyno. Sidaas si la-eg waxaan rabnaa inaan codsi u gudbinno, u diro baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo aan leenahay xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay xukuumaddaas Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo dhisay, madaxweynuhuna uu talada ku lahaa, lagu sharfo, la ansixiyo, isjiidjiid iyo yacni maaragtay isriixriix laga gudbo. Waad ogtihiin maanta waddanku marxaladda uu marayo, dhibaatooyinka jira, abaaraha, colaadaha, waxyaabo badan oo de maaragtay caalamka aan la wadaagno. Sidaas daraaddeed wakhti intii naga luntay ayaa nagu filan. Waxaan si xushmad leh oo dhow aan uga codsanaynaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya in xukuumaddaas ay meel mariyaan, ansixiyaan, loo duceeyo. Waxaan leenahay xukuumadda laftigeeda soo dhowaada, hambalyaan idin leenahay. Waxaa laydinka sugayaa waxa weeye in aad waddanka samata bixisiin. Waa ku kalsoonnahay inaad noqon doontiin dadkii taariikhda yacni meel wanaagsan ka geli lahaa, hirgelin lahaa doorasho qof iyo cod ah dalkani inuu aado. Annagu axsaab baan nahay, waddankana yacni maaragtay sida muuqata hadda waddanka waxa weeye wasiirada iyo dhinacyo badan marka la eego, yacni xisbi UDP ayay u badan yihiin. Waxaan is leenahay kulli waxa weeye axsaabaan nahay, inkastoo annagu xisbiya ahaan aanan hadda tareenka boos ka helin, haddana waxaan rajaynaynaa soo noqodka tareenka inaan raacno insha Allahu tacaala, oo waddankan waxa weeye si wada jir ah ayaa wax looga qaban karaaye. Koox iyo guruub iyo yacni maaragtay dad gaari waxba kama qaban karaan. Laakiin annagu maadaama aan nahay axsaab, system dawli ah uu jiritaankaygu ku xiran yahay, waa soo dhoweynaynaa dowladda, waa soo dhoweynaynaa baarlamaanka, waa soo dhoweynaynaa talada madaxweynaha, waa soo dhoweynaynaa guddoonka baarlamaanka iyo afkaartooda. Annagu waxa weeye axsaab baan nahay, wixii wanaagana waa sheegaynaa, wixii xumaanana waa tilmaamaynaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaanan wakhti ka lumin xukuumadda oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya si sharaf leh oo xushmadi ku jirto loo ansixiyo xukuumadda, oo la iska daayo guuxa iyo xogta xanta magaalada ku jirta oo isriixriix. Ninkii maanta ka maqani berri buu soo gelayaa, xil wuu helayaa, waddanku waa nagu filan yahay, waa ku barwaaqoobaynaa haddii calooshana la ysu furo, laislana cafiyo, dowladdaasna si wada jir ah loo hirgeliyo. Annagu haddaan xisaabta nahay waxaan caddaynaynaa inaan hiil iyo hoo aan la garab taagannahay, waddanka dhismihiisa iyo horumarkiisana aan ka shaqayn doonno. Waxaan leenahay qolooyinka baraha bulshada ku jira oo sida xun iyo yacni maaragtay hadallada qallafsan faafinaya.
Mucaaradad iyo waxsheeg iyo dhaliil iyo xumaan waa ka soo daalnay. Iska daaya wixii xun ee waxa wanaagsan ha la tilmaamo. Waddankana yacni maaragtay dhismihiisa iyo wadajirkiisa aan ka shaqayno. Dib baan u dhacnay, aan gaarno dowladaha naga horeeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.